Khilaafkii baanaa ee dhinaca maamulka ahaa ee ka aloosnaa dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ku soo gebagaboobmay kadib markii xogayo cusub loo soo magacaabay Cabdikariin Aw Cusmaan Xasan, islamarkaana maanta lagu wareejiyey xilkii xogayanimo. Munaasabadda xil wareejintan oo ay saraakiil sarsare oo xukuumadda ka tirsani goobjoog ka ahaayeen ayaa ugu horrayntii waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda NERAD ee qaranka, Axmed Maxamed Geele Dacar, waxaana uu tilmaamay in khilaafka ba'an ee golaha deegaanka ee degmada Boorama ka dhex aloosnaa uu ahaa masiibo qaran, waxaana uu mas-uuliyiinta sarsare ee dalka ku ammaanay qaabkii ay u soo xusheen xogayahan cusub.
Salaanka bacdi, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa arrintan maanta munaasibadda aanu hayneen xilkan aan wareejinaynahay waxay qaranka ku haysay culays aad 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 u badan. Warku waa la yidhi meel walba u yaalaa, warsuma geesaa gala. Laba xog haya ayaa tiraba halkan si deg dega looga bedelay. Waxay noqotay qaran ahaan arrin isha lagu hayo. Waxaa muddaba la raadinayay cid xilkaa lagaga bogsado, lagu aamino, lagaga bogsado oo hawshaasi ballaaran qabata. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Cabdikariin Cusmaan ayaa noqday ninkii xilkaasi lagaga bogsanayey ee loo dhiibi lahaa, nasiibna uu yeeshay. Waxaana lagu hambaliyeynayaa xilka loo dhiibay oo kusoo aan leeyahay tafadal. Waxaana reer Boorama ugu hambaliyeynayaa nin aada u ballaaran oo soo maray, ka mid ahaa madaxda qaranka oo hay-adda shaqaalaha ku-xigeen ka ahaa, bulshaawiya, dadka aada u yaqaana, dhanka suxufi ah, dhanka sugaan yaqaana, dhanka maamul yaqaana baa laydin keenay. Waxaa shaqaalaha dowladda hoose ku boorinayaa inay si fiican ula shaqeeyaan.
Maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, oo isaguna madashan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xogayahan cusub, wada shaqayna uu ballan qaaday.
Maanta waa maalin leh qiimo. Qiimaha ay leedahayna waxa weeye, bini aadamku wuxuu leeyahay labo, maxay ahayd aanay aabbu leeyahay. Aabba waa aabbaha dhalay, aabbana waa macallinka soo barbaariya. Labadaa waxay leedahay farxadood. Cabdikariin oo ah xogayaha cusub ee xilka la wareegayey waa macallinkaygii labaad. Mara waxa weeye xogayihii dowladda hoose, waanan wada shaqaynaynaa. Maadaama uu aabbihii labaad yahay, weliba waan daba joogaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Wuxuu naga furan doonaa howlo badan oo odaytinimo ah oo loo baahnaa oo dowladda hoosena u baahnay. Isagana waxaan leeyahay, horta runtii Ilaahay xilkaa kugu asturo, shaqooyin ka sarreeyo ka badanna waad soo qabatay. Halkan dalkaaga iyo dadkaagana in horumar loo sameeyo, marmar lagu soo noqdaayna waxay tahay waa wax loo baahan yahay. Runtii dowladda hoose way iska dhib badan tahay. In badanna waqtiyadii transition periodkii waxay ku jirtay wakti adag bay soo martay, carqabado fara badan iyo dadkaagii ood ka dhex shaqaynaysina waa dhibaha ugu muhiimsan, ugu badan ee had iyo jeer kaa hor iman. Dardaaran badan iyo wadatashi badan intan iminkaan wada joognayna waanu isnidhi, dibna waynu isku odhanaynaa. Laakiin waxa xusid mudanuun yacna in ay goobjoog ka ahaadaan madaxda gobolka iyo kuwa heer qaranayba, inay goobjoog ka ahaadaan oo yacna waa wax yacna procedureka ku jira laba xil oo la kala wareejinayo, yacni in la kala wareejiyey inay caddaatahay waa procedureka ku jira. Waxaa kaloo leeyahay waqti waxaan ku jirnaa kolleyto howlo badan iminkaan hayno oo imikadana na sugaya, xoolihii gegadii, xoolihii oon kala wareejinayno, annaga mas-uuliyaddeediina saaran tahay, xoolihiina inaan la wareegno, qaliinkoogii la wareegnana waan ku jirnaa. Gudoomiyaha gobolku inuu Hargeysa timi doonayna preparation ku jira. Yacni intay waqti dambe uga sii dhici lahayd baan doonaynaa inaan Cabdikariin leeyahay inaan idhaahdo u soo dhawow cid kasta iyo sidii aad u sixi lahayd waxyaalaha ka baylahsan dowladda hoose inaan Kula garab joogno, inaan daba joogno, inaanad cidna uga haybaysan adigoo ku shaqaynaya xogeynimadaada, maxay ahayd guddoomiyaha tiisana ku shaqaynaya, inaanad cidna uga haybaysan wixii toosin iyo tilmaan shaqadu u baahan tahay inaad qabsato adoo kalsoonidiina haysta. Shaqaalahan aan leeyahay waa inay u hoggaansanaadaan sharciga iyo shuruucda iyo shaqada sidii loo horumarin lahaa. Shaqaduna dardargelin way u baahan tahay. Waan ku soo dhaweyneynaa guddoomiye gobol, adigoo markhaati nagala ah. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalle oo isaguna madashan ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inuu rajaynayo in xogayahan cusub uu noqdo mid ka soo afjara khilaafkii baanaha ee golaha deegaanka ka jiray, islamarkaana ay dowladda hoose ee degmada Boorama la timaado wada shaqayn ay u baahan tahay bulshadu.
Meesha qura ay ka socoto howlaha dowladdu ee ugu ballaarani ee ummadda u adeegaysa waa dowladaha hoose. Magaalada qura ee ugu ballaaran gobolkuna waa Boorama. Waa magaalada doona inay ku daydaan gobol degmooyin kale ku daydaan, ay wax badan, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay shaqada, istarajarka dhismaha dowladda hoose, waa meesha lagu dayanayo. Hadday Boorama xumaato, maamulka dowladda hoose hadduu xumaado ama wax ka qalocsamaan, degmooyinka gobolkooda way xumaanayaan, waayo de iyaday ku dayanayaan. Waa halka hagaysa. Waxaa jirta degmooyinkan cusub ee yaryar, marka maamulkooda wax ka xumaadaan, raggiina joogaan baa laga yaabaa. Halkan baan ka kaxaynaa rag khibrad u leh dowladda hoose shaqadeeda iyo howlaheeda iyo cashuuraheeda iyo dee ma qaabka looga shaqeeyo dowladii hoose, iyagaa soo siiya tilmaamaha. Meeshii noocaa ahayd hadday xumaato, waxaa laga yaabaa inay gobolkuna laga yaaba maa waxay noqonaysaa in gobolka degmooyinkiisuna ay u ekaadaan magaalada madaxa muxuu gobolka Awdal. Waxaan leeyahay Cabdikariim, dowladda hoose xooghaye loo soo magacaabada tahay, waa degmadii Boorama, waa degmada muhiimadda leh. Waxa saaran in degmooyinka gobolka Awdal ay ku dayanayaan. Marka Boorama la yimaado, shaqada ugu muhiimsan ninka iskaga waa xogeya dowladda hoose. Hadduu xogeya dowladda hoose yahay nin hagaagsan oo fiican oo shaqadiisa ka adag, daacad u ah, tilmaamihii ninkaad sheegaysa leh hadduu yahay, waxba ka xumaan maaya. Wax ka laga bogsanaya dowladda hoose hadduu xanuun ku jiro, halka laga bogsanaya waa xogeya dowladda hoose oo hagaagsan. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu waxay iyagu dee mas-uul ka yihiin councilka iyo siyaasaddii dowladda hoose inay muxuu ahaa jaraan howlaheeda, laakiin fulinta lafdhabarta waxa waa xogee dowladda hoose. Waxaan leeyahay hawshaa lagu qeydmaday, Allaha ku asturo. Haddaad qurxiso Booramaa qurux badnaanaysa, gobolkaa qurux badnaanaya, maamulka iyagoo dhan ba hagaagaya. Waxaan codsanayaa in maamulka dowladda hoose siiba fulinta ay inankaa cusub ee la keenay la shaqeeyaan. Waan hubaa in muxuu ahaa uu anfacayo wixii aan tabayno wax laga qabaan, waana aad baan aaminsanaya. Dowladda hoose, Cabdikariim, howlaha ugu badan ee hor yaalla waxa weeyaan nadaafadda magaalada. Way jiraan baahan wax laga qabto, sida dariiqada la soo galay magaalada kale. Waxaa kala dambeeya, waxaan jeclahay in magaalada ay ka muuqato nadaafad badan. Markay taasi dhacdo ayay noqonaysaa muxuu ahaa in xogeeye cusbaan ammaanaynay inuu dhab ahaa dadku ay arki doonaan. Waan soo dhaweynay xogeeye cusub, waan wada shaqaynaynaa, maamulka hore waan wada shaqaynaynay. Warar badan baa jiro dhulkaa laga tursuro shadhowta waxaan arkaya saxaafadoo mar hadal aan leeyahay iyo hadal Cabdileeyahay isgarab dhigaysa. Habeenkii meel baan wada fadhinay, xaqiiqatan markaan sheego waa wada daaweyn markaa ka fadhiya, meel baan wada fadhinay ka wada daaweynay. Aragti shaqada waa loo kala duwanaan karaa, sidaa in la yeelo waa la odhan karaa iyo sidaa laba fikir loo kala duwanaan karaa. Waxaan jeclahay Cabdikariim lahaa saxaafaddu yayna odhan maantaan la helay. Labadooda.
Xogayahan cusub ee lasoo magacaabay, Cabdikariin Aw Cismaan Xasan, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in inta kartidiisa ah uu ku shaqayn doono cadaalad iyo dhexdhexaadnimo. Wax kale oo uu ka dalbaday garabyada kala fog ee dowladda hoose inay isku soo dhowaadaan, islamarkaana ay wada shaqayn u muujiyaan.
Barnaamijkan anigu aan ku imiday wuxuu ahaa barnaamij waxoogaa ujeedadiisu ahayd bal sidii reform loo samayn lahaa. Macnaheedu ma ahayn in maamulka gobolka iyo degmadu ay arrinkaa ay maaragtay ama ay ka gaabiyeen ama ay baylihi jirtay. Ee waxa xaqiiqa waxay ahayd in kolleyba isbeddelka dowlad waa sunno dowladeed, in marar badan la sameeyo isbeddel la sameeyo sidii aan hore uga soo joognay. Marka Ilaah awoodale waxaan ka rajaynayaa in hawshaa aynu innagio iskaashi badan ku samaynayna inaynu noqonno, Ilaahay nagu asturo, halkudhegeenna aan ku shaqayna inay noqoto horta innagu inaynu iskaashi ku shaqayno, wadatashi ku shaqayno, iska warhayn ku shaqayno, talo midaysan ku shaqayno, dadkana aan cadaalad ku hogaamino. Taasi waa tii awalba aynu ka wada shirnay, aynu isku ogeyn. Dowladda hoosena waxa weeyaan waxaa jirta mahmaa aynu kala nimidnay markaynu aynu dalkii Soomaaliya odhan jiray aynu ka tirsanayn. Waxaa jirta waxa la 20 jir Mudug jooga Ilaahay wixii qarin baa la dhaha. Ninku inuu gobolkiisii ka shaqeeyo oo waxyaabaha ugu adag, waayo markuu ninku uu gobol kale ka shaqeeyo dalkabaa ka mid noqdeen, wuu ka duwanaadaa meelaha kale. Laakiin markii qofku uu ka shaqaynayo gobolkiisa waxay u baahan tahay dadaal badan, adkaysi badan. Qofku waxbuu kaa tuhmayaa, waxbuu kaa doonayaa, meel sokuu ka fikira, wuxuu leey waa hebel, hebel waad ka dhamaysan kartaa. Systemkama managementkuna wax kale maaha, waa nooy, waa maya iyo haa oo qofku ku adkaysto. Waa jirtaa markii aad arrintaasi tiraahdo maya tiraahdo, gari laba ninkamadu qusbisa, laakiin waxaa la ilaalinayaa systemkii guud iyo policygii ay lahayd institutionkaa dhisan in lagu ilaaliyo. Haddii xagaldaacdana waxaan la bicitan karna ama dhib noqonaysa inay iman karto inaad inta dambe aanad awoodi karaynin inaad muxuu ahaa system toosan inaad ku xukunto. Ilaahay waxaan mar labaad ka rajaynayaa in hawshaa ballaaran in dadkaynu hayno waxaanu kaga bixi karnaa dhammaantayo iskaashi iyo wadajir kaga bixi karnaa. Waxaanu kaga bixi karnaa intiina iyo inta kale ka maqlaysaaba inaynu maaragtay wadajir ahaan ama talada aynu wada qaadano. Inta shaashadda ka daawanaysa ee dibadaha joogta u dhalatay gobolkan Awdal iyo Salal guud ahaan u dhalatayna inay iyaga laftooduna ay noqoto arrin ay fikir midaysan ay ku wajahaan. Waxaanu rajaynaynaa waqtiyada soo socota inaanu ku dadaalno wixii horumara ee awooddu noo saamaxdo, iyadoo kaashanayna shacabkeeda ballaaran. Dowladda hoose ma aha meel waxbay hogaamisaay, laakiin dhaqaaluhu wuxuu ku jiraa ama dadku waxay dhaqaalo ku sameeyaan ama horumar ku sameeyaan waa inuu inta gudaha joogta, inta dibadda joogtaaba ay iskaashato. Midho badan dhala. Gobol degmadu council bay leedahay. Councilka kaasi sida degmooyin kaleba kala mid ah 21, iyagana iyadoon gacanta is haysanno, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, anigoo xogayihii guddoomiyaha councilka ku jiro, annagoo gacmaha haysano waxaan ku dadaali doonaa Allah awoodala annagoo tala saaranayna inaynu arrinka iyagu noqdo aynu dadka masaakiinta Ilaahay nagu eegayo ee aynu ka dhalannay inaanu cod mida iyo fikrad mida iyo hadal mida aanu ku hogaamino, oo ay guddoomiyaha gobolka nagu hogaamin doono oo guddoomiyaha degmada ku xigi doono, taliya qaybta joogo. Taasna waa midaan qorshaysano oon doonayna hawsha aynu ku shaqayno. Dadkana waxaanu ka codsanayna, qofka bini aadamkaa cadaalad baa deeqda. Dadkeenu dhammaan wada cadaalad bay doonayaan, haddana cadaalad darra wada doonaya. Qof baa kuiman wuxuu ku odhanayaa isilaali, howlaha iska hagaaji, cadaalad baan kugu ogahay, talooyin fiican oo wax ku oola ayuu ku siinaya. Iyo kabacdi buu kusoo noqon wuxuu odhanayaa arrintii noocaas ahayd bal iga hagaaji oo waxaad yeeshaa. Anigoo bahaad ku hadlaya iminka guddoomiyaha iyo guddoomiye iyo labada guddoomiye iyo taliya qaybtana waxaanu samayn doonaa inaynu si fiican wada shaqayno oonu halkaana maaragtay gargaar iyo gurmad aynu ka wada qabanno. Markaa dalkan waxaweyn horumar badan baa inoo yaalla insha Allah. Bilaha soo socda annagoo gacmaha is haysan waxbaynu jeedin, waxbaynu qabanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.